Soo dhawaada ikhyaaray, meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, tallaabada ay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida qaaday ee qayladhaanta, buuqa, sawaxanka weyn abuurtay, ee xataa heer ay gaadhay in dhalinyaro dowlad deegaanka Soomaalidu dhalatay ay is ugaadhsadaan, oo xaaladdu ay inay foolkaano qaraxda magaalada Jigjiga ay qarka u saaran tahay. Qabyaaladii oo xadhkaha goosatay dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar ood moodid inuuna si weyn u arkin waxa socda. Heer waxay gaadhsiisan tahay qabyaaladdu ay suurtagal tahay rag inay ayagoo qabiil u dagaalamaya ay dowladnimada ay khatar geliyaan. Midnimada deegaanka khatar bay ku jirtaa iyaduna xaqiiqda dhabta. Sidaad wada ogsoontihiin, magaalada Jigjiga waxaa laga tarxiilay wariyaal tiktokaro laga keenay Somaliland. Sababta loo keenay dowlad deegaanka Soomaalida ee haddana raggaasi ayagoon shaqadoodii gudanin loo tarxiilay ayaan dul istaagaynaa. Dowladdu ma khaldan tahay mise way saxsan tahay? Miisaanka ayaan saaraynaa. Cidda keentay ee raggaasi Hargeysa intay ka soo waday keentay Jigjiga haddana difaaci weydayna ayadana miisaankaan saaraynaa. Sidoo kale Dacawaaley iyo Yoocaale xaaladoodii xaggee ku dambeysay? Ma mag baa la kala qaatay mise weli dhufayskaa la iskugu jiraa? Iyadana waan dul istaagaynaa, xog baan idinka hayaa. Marka hore barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horraynayaa magaalada Jigjiga, sawaxanka ka taagan iyo qabyaaladda xadhkaha goosatay iyo dowladdu tallaabada ay qaaday, ma ku saxsanayn mise kuma saxsanayn? Weriyaasha reer Sheekh Isxaaq iyo tigtokarada reer Sheekh Isxaaq ee laga tarxiilay magaalada Jigjiga, dowladda deegaanku ma ku saxsan tahay mise kuma saxsan? Kuwa laakiin sawaxanka abuuray dowladdu maxaa uga bannaan? Meeshii deegaankahayd waxaad mooddaa inay noqotay meel ah hadalhayn. Yaa hadalhayn abuuri kara? Dowladdu waxaad mooddaa inay ku nafisto oy ku istareexdo sawaxanka social media ka taagan, inay ku nasato aad mooddaa yaad mooddaa. Waxaa dhacday in Maayer Shaafi, maayarka guud ee magaalada Jigjiga, in rag tiktokara ah iyo wariyaal reer Sheekh Isxaaq ah uu ka soo waday Hargeysa. Wariyaashaas iyo tiktokaradaasi markii la soo qaaday ee laga war helay inay magaalada Jigjiga yimaadeen, waxaa hadlay tiktokara dowlad deegaanka Soomaalida iyo wariyaal dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay. Waxay dhaheen deegaanka Soomaalida uma baahno tiktokar, deegaanka Soomaalida baahi weriya ma hayso, ee maxaa dhacay? Arrintaa markay dhaheen, waxaad mooddaa dowladda deegaanka qudhigeedu inayn is ogeyn. Ninka soo daabulay tiktokarada iyo weriyaasha ee yiri muuqaalka baahiya aan ka hadli doono ee ah dibadbixii Abi lagu taageerayey, ninka yidhi maaragtay de meel walba geliya, tiktokara milyan ma wato soo kaxaysta, ee codkayga muuqaalkaygu meelo badan ha gaadho yidhi, waa Maayer Shaafi. Laakiin markay tiktokaradii dowlad deegaanku ay shir jaraa'id qabteen, weriyaal madax bannaan oo deegaanku ay dhaheen ragga aad soo wadaan ama ragga la keenayba annaga ayaa ka miisaan culus. Welibana laba weriye oo madax bannaan oo ahaa, midna uu Muxyidiin Show yahay, midna GTN yahay, iyo mid kaleete oo asna ah weriyihii dhowaan lala xidhi jiray, Nuur Baaruudiyo. Saddexdaa nin ayaa yidhi deegaanka Soomaalida uma baahno weriye. Warbaahintii dowladduna way joogtaa, kuwo kaloo badanna way joogtaa. Tiktokara caano milyamo wata dowlad deegaankana way joogaan Jigjiga, uma baahna bay dheheen. Arrintii waxaad moodaa madaxtooyadu inay markaa baraarugtay. Madaxtooyadii ayadoon Maayer Shaafi juq dhihin oo dadkan xayad ka keentay iyo dhalinyarada deegaanka maa dhiirigelis waxba aan dhihin, canaananin, sidaan xogta ku maqalay, yuu qabaa liyuu boolisa oo madaxtooyada laga soo diray hoteelkii ay deganaayeen usoo daatay.
Nimankii dhammaan waa la isku jabay. Nimankii oo markaa la raba xafladda in loo qaado oo kaamerooyinkood iyo waxoodii diyaarsanaya ayaa la isku wada jabiyey, qarjab iyo kaameramaanadii, wax walba, ilaa tiktokaradii reer Sheekh Isxaaq ee Hargeysa laga keenay. Gaadhi qufulan oo ciidanku ilaa lagu tuuray Tog Wajaalaa la tallaabiyey. Waxaa la yidhi nalama arki karo. Maayarkii magaaladana lama weydiinin. Maayarkii shirkii buu yimid. Dee nimankii wadayna qudhigiisu dee wuu ogaa inay howlgal ay dowladdu ay qaaday, iskaga aamusay, hawshiisu iska watay. Arrintii marka dad baa qabiil u bedelay. Qoyskan beesha Absame aha ee Jidwaaq waxay leeyihin magaalada Jigjiga cidda martida ku ah annagaa iskale, annagay marti noo tahay. Wada meesha nidaam dowladeed baa ka jira. War dowladdu ninkan ay caydhsanaysa ayadaa ka dhex aragta wax. Bal dowladda Jidwaaqay ma weydiiseen dowladdu waxay ka dhex aragta wariyaasha? Wariyaasha saan xogtooda kusoo ogaaday, dagaalkii Dacawaalay ka dhacay ee Liyu Booliska iyo maleeshiyadii laga soo abaabulay Somaliland ay ku dagaalameen, wariyaashan waxaa la yidhi waa wariyaashii tooska u tabinayey ee lahaa ciidan qabiil, ciidanka deegaanku hal beel ahba hay. Uga wada ciidankan waa ciidan Soomaali weyn oo dhan ah. 38 qabiil baa dowlad deegaanka degan, qabiil aan ku jirin ma leh. Saraakiisha ay reer Sheekh Isxaaq laayeen ay Dacawaalay ku laayeen, laba sargaal baa beesha Dir ahaa. Ayagu waxay moodayaan cid kastoo dirays xidhato dowlad deegaanka inay beesha Ogaadeen ama gaar ahaan beesha Absamay moodayaan. Marka wariyaashan waxaa la yidhi dowladdu waxay ogaatay inay yihiin rag in sharciga la hortaaga u baahan, lakin waxaa la yidhi cidina dhibaatayn mayso, nila xidhi maayo, dambiilayaal baad tihiin, dowlad deegaanka dambiilayaal baad ka qoran tihiin, xaflad baa nili keenay, gurigiina ku laabtaa la yidhi. Anu dowladda waan ku taageersanahay. Nin deegaanka dembi ka galay, nin deegaanka khalad ka faafiyey oo tusaale ahaan ciidankii deegaanka qabiil ku tilmaamay, ciidanka siyaasadda isticmaashay way khaldanaan kartaa. Oo Mustafa Cagjar meelo uu isticmaala marka dantiisa waxyaabuu ku fashadaa ciidanka, mucaaradku ku caburiyaa, rag badan oo mucaarada u xidhxidhan suu doonuu ka yeelaa. Laakiin ciidanku qabiil maa totally ba. Ciidanka deegaanka Soomaalidu qabiil lama yaqaano. Waxaa laga yaabaa wiil beeshiir hadda dhacdo hore waqti Cabdiile dhacday baa jiray. Nin kornayl ah oo Liyu Boolis ah ayaa lagu dilay gobolka Doollo. Yaa dilay? Beesha Mareexaan baa dishay. Yaa loo dilay? Inuu ogaadan yahay loo dilay. Markii la dilay kadib ayaa la ogaaday inuu korneylka Mareexaan ah, isagoo gaadhigiis wata iyo laba ilaalaha iyo dhexda u galeen, dhagtay ka saareen. Kadib ninkii markii soo qaalaasay ee dee dhalashadiis Mareexaan bay noqday, kuwii dilay reerkoodu noqday. Marka ciidankani waa ciidan Soomaali waay. Dowladdeegaanka aado Itoobiya nidaamkeeda ha hoos tago, dee qabiil kastuu ciidanku ka kooban yahay. Madaxweynaha kore haddaad fiirsaan oo dhaho madaxweynuhu maadaama beeshaas dhexe Ogaadeen yahay, ciidankuna waa Ogaadeen in lagu shaambaday. Waa ciidan dowladeed, waa ciidan nidaamkaa ku taagan waay. Marka dowladdu way ku saxsan tahan leeyahay nimankaa tarxiilka ay tarxiishay reer Sheekh Isxaaq ee marra shaatiga qabiilka xidha, marra doonaya inay kuway caynayeen canshuurtoodii inay cunaan raba. Maayar Shaafina hadduu joojin waayo waxyaabaha hoose wada ee dowladda isagoon xusuusinin uu rabo awooddiisa maayarnimo ee magaalada inuu u isticmaalo rabo, isagoo intay freedom laga dhigo la yiri magaalada waxyaabaha horumarkeedii iyo maaragtay kor u qaadideeda cidna kugu dabageli maysa la yiri, free la siiyey, inuu maalinba qof keeno. Horay maayaro badan buu soo kaxeeyey. Kii Jabuuti buu keenay, kii Hargeysuu keenay, kii Addis Ababa keenay, arbu halkaa ku shiriyo cashaa bay noogu sameeyey. Dowladdu way iska arkaysa inay bilaan iyo bilicda soo jiidanayso, laakiin qabyaaladda iyo dadka dakanaha galay waa in deegaanka laga ilaaliyo. Dhalinyarada deegaanka is caydhsanaysana ee qabiilku cirkaa gaadha ee nacladda baxaysa aad yaabayso, anugu waxaan leeyahay dowladdu sharci ha ka soo saarto, dowladdu sharci ha ka soo saarto. Rag dibadaha jira oon deegaanka joogin ayaa deegaanka khatar ku haya oo dhaqaala bixinaya oo shaati qabiil isticmaalaya. Dowladdu raggaas waa inay sharciyad ka soo saarto oy dhahdo raggaa waa dembiilayaal, maxkamad baa sugaysa, waa in lasoo qabto, waxba deegaanka inagama gelin, war kacaay, war dagaalamay, rag baa waxa akhrinay. Dowladdu waa inay sharciyad ka soo saarto, tallaabana ka qaada cid kasta oo khatar ku ah ammaanka deegaanka Soomaalida. Ibrahima, intaa baan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.